Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: ururka Shabaab waxay iska fogeeyeen shirqoolka la sheegay in lagu qaarijin rabo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Roble oo ciidamo dheeraada keensaday siduu u sugo amnigiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyey xog uu soo ogaaday oo ku saabsan qoraalkii NISA. Taliya ku-xigeenkii NISA waxa uu shaaciyey in xildhibaano ay isku qarxin rabaan Xalane. Maraykanka oo fariin culus u diray Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Oo Lafta Gareen xayiraad ayuu ku soo rogay xildhibaanada ku sugan Baydhaba, iyo beesha caalamka oo qoraal ka soo saartay doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ururka Shabaab ayaa iska fogeeyey shirqoolka lagu sheegay qoraalkii kasoo baxay hay-adda NISA ahaa in kooxdan ay beegsanayso madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Qoraal lasoo dhigay barta ay NISA ku leedahay Twitterka ayaa lagu yidhi: "Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha oo dabagal ayaan ku haynaa cid kastoo ku lug leh." Si kastaba, sarkaal ka tirsan kooxdaasi oo la hadlay warbaahinta taageerta kooxda Shabaab ayaa waxa lagu qoslo ku tilmaamay hadalka kasoo yaray NISA, isagoo sheegay in NISA aysan awood u lahayn inay ogaato howlgal ay Shabaab ku beegsanayso mas-uuliyiinta dowladda. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay inuusan haba yaraatee jirin in lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan kooxdaasi, iskaba dhaaf inuu yahay sarkaal sare oo u xil saaran qaarijinta Rooble iyo Farmaajo. Waxa uu intaas ku daray in hadalka kasoo yaray NISA uu muujinayo in dhibaato ay dhexda kaga jirto dowladda, islamarkaana siduu hadalkuu dhigay NISA ay diyaarisay qorshe ka dhana qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Jawaabta Shabaab waxay sii kordhinaysaa tuhunka ka dhashay qoraalka NISA oo ay siyaasiyiin badan ku micneeyeen hanjabaad toos oo ka dhana ra-iisul wasaare Roble. Wararka laga helaya xafiiska Roble waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah uu keensaday ra-iisul wasaaraha si uu u sugo amnigiisa. Waxaa saacadii u dambeeyey kulamo kala duwan qadka telefoonka iyo kuwa toosaba ra-iisul wasaaraha la yeeshay xubno ka tirsan beeshiisa iyo siyaasiyiinta kala duwan ee xilalka kasoo qabtay dowladda, waxaana dhammaantood Rooble ay u jeediyeen digniino. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo u badan beeshiisa, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu si weyn kaga taxadiro amnigiisa kadib warbixinta kasoo baxday NISA. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyey xog uu soo ogaaday oo ku saabsan qoraalka NISA. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu bixiyey amarka qoraalka ay soo saartay NISA oo sheegtay in la helay xoga nin isku qarxin raba madaxda qaranka, gaar ahaan Farmaajo iyo Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in waddo kasta ay hadda kasoo xirantay kooxda Farmaajo, islamarkaana ay 12-ka bishan Abriil oo ku beegan sanadguurada ciidanka xoogga dalka ay damacsan yihiin qorshe culus. Siyaasigan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo isbeddel lagu sameynayo hoggaanka hay-adaha amniga, isagoo NISA ku tilmaamay talis ay halis weyn ka imaanayso. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaystiranna waxa uu dhignaa sidan: "Sidan xog sugan ku helnay fariinta lagu daabacay bogga Twitterka ee NISA, waxaa amarkeeda bixiyey madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday. Waa isku day lagu carqaladeynayo doorashada dalka, gacanta dalka loogu gelinayo argagixisada Shabaab. Markii lagu guuldaraystay muddo kororsi, laaluush, kala qaybin iyo xil ballanqaadis ayaa la isugu hanjabaya argagixisada. Waxaan u baahannahay in dalka aanu ka ilaashanno argagixisada magaca siyaasadeed iyo midda kandiimeedba huwan ay dantoodu isku talan tahay. NISA halkay ilaalin lahayd amniga dalka, iyadii ay halistii amniga ka imaanaysaa. Ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisu waa inay isbedel degdega ku sameeyaan hogaanka hay-adaha amniga, waana in la joojiyaa dabaaldega ajendaha ku raacan lagu hoos abaabulayo ee 12-ka Abriil, maadaama 3dii sano ugu dambeysay aan la qaban."
Xukuumad, maamul, shacab, siyaasi iyo waxgaradba waa inaan meel uga soo wada jeesanaa halista uu dalka wajahayo xilligan adag, aan u wada istaagnaa badbaadinta dalka, gacanna aanu iskaga qabanaa kuwa doonaya inay dumiyaan mirihii nabadda iyo dowlad dhiska dalkeena, ayuu warkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kale, taliya ku-xigeenkii NISA waxa uu shaaciyey in xildhibaano ay isku qarxeen rabaan Xalane. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Ismaaciil Daahir Cismaan, ayaa sheegay inuu jiro qorshe isqarxin ah oo qaar ka mid a xildhibaanada cusub ay ka fulin rabaan Xalane. Ismaaciil ayaa sheegay in xogta qorshahan ay heleen wakiilada beesha caalamka ee degan xarunta Xalane, iyadoo qorshahan fulintiisa loo xilsaaray shakhsiyaad ka mid ah golaha shacabka cusub. Oo bartilmaameedka ugu weyn ee qorshahan ayuu ku sheegay inay tahay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Xalane iyo madax kale uusan carabka ku dhufan. Waxa uu intaas ku daray in qoraalkii NISA uu ahaa iska bariyeelid haddii uu fulo qorshaha Villa Soomaaliya. Qoraalka taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa imaanaya iyadoo taliska NISA uu soo saaray digniin khayrul caadi ah oo ku aadan shirqool la sheegay in Shabaab ay doonayaan inay ku dilaan Rooble iyo Farmaajo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa fariin u diray Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle waxay ugu baaqday inay si degdeg ah kusoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Hirshabelle iyo Jubbaland waa labada maamul ee keliya ee aan weli soo dhammaystirin kuraasta golaha shacabka, iyadoo Jubbaland ay ku harsan yihiin 16 kursi, halka Hirshabeellena ay ku dhiman yihiin 7 kursi. Waxaan ku bogaadinaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe in si deg deg ah ay usoo dhammaystiraan kuraasta ka harsan baarlamaanka, waxaa sidaas lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu sheegay: "Waxaan rajaynaynaa in 14-ka Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub. Waxaan boorinaynaa wadahadal iyo isu tanaasul si loo xaqiijiyo in doorashada lagu soo gabagabeeyo si nabad ah, iyadoo laisla wada ogol yahay." Dhanka kale, Lafta Gareen xayiraad ayuu kusoo rogay xildhibaanada ku sugan Baydhaba. Xogii hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xayiraad kusoo rogay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay deegaanadaasi. Sida xogtan ku helnay, Laftagareen ayaa amray in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhaba inaysan u safri karin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay ka socoto shahaada bixinta. Laftagareen ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in xildhibaano dhowr ah oo ku sugan Muqdisho uu ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhaba. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxaana iska indhatireen go-aankuu Laftagareen ku diiday shaqada guddiga doorashada heer federaal, inkastoo ay aada u kooban yihiin. Lama oga haddii xildhibaanada ku sugan Muqdisho ay aqbalayaan in dib ay ugu laabtaan magaalada Baydhaba, waxaana jira warar sheegaya in xildhibaanadu intooda badan ay diideen amarka Laftagareen, ayna suurtagal tahay in shahaadada ay qaataan. Laftagareen ayaa dhowaan qaadacay shaqada guddiga doorashada heer federaal ee FIID, waxaanuu sheegay in liiska xildhibaanada toos uu u gudbinayo xogayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa sidoo kale qoraal ka soo baxay maamulka Laftagareen lagu sheegay inuu joojiyey wada shaqayntii ra-iisul wasaare Roble ee arrimaha doorashada. Ugu dambeynna, beesha caalamka qoraal ayay ka soo saartay doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo saaray qoraal cusub oo ku saabsan dhammaystirka doorashada Soomaaliya, waxaanay dalbadeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abriil, xitaa haddaan loo dhammaystirin kuraasta doorashada ee ku haray Hirshabelle iyo Jubbaland. Qoraalka beesha caalamka waxa uu dhignaa sidan: "Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, waxaa dhiirigelin oo ah in tiro ka badan 91% kuraasta golaha shacabka hadda la doortay. Waxaan aaminsannahay in tani ay ka dhigan tahay dardar aan la joojin karin si loo dhammaystiro kuraasta harsan si dhaqso ah. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo keliya ayaan weli soo dhammaystirin geedi socodka doorashada golaha shacabka. Waxaan ku boorinaynaa inay sidaasi sameeyaan iyadoo aan jirin dib u dhac, islamarkaana mudnaanta ay siiyaan wadahadalka iyo wadatashiga laga maarmaanka u ah gabagabaynta qabanqaabada doorashada, gaar ahaan kuwa ka socda Jubbaland, si loo hubiyo in beelaha ay qusayso ay matalaad ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan guddiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed sida ay dukumentiyada ugu soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal, iyadoo loo madalsan yahay dhaarinta xubnaha cusub ee lasoo doortay ay dhaarin doonaan hay-adaha awoodda u leh marka la gaaro 14-ka Abriil."
Waxaan ku boorinaynaa in horey loogu socdo u diyaargarowga dhaarinta 14-ka Abriil, xitaa iyadoo ay socoto hawsha xalinta arrimaha kale ee taagan iyo dhamaystirka kuraasta ka harsan Hirshabelle iyo Jubbaland. Iyadoo hadda diiradda la saarayo kulanka baarlamaanka in uu ka qabsamo Muqdisho, lana doorto guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka, waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkani uu ku qotomo wadar ogol ballaaran. Tani waxay si gaara muhiim ugu tahay go'aanada ku saabsan goobta, habmaamuuska amniga iyo tallaabooyinka kahortaga musuq maasuqa ee shirarka baarlamaanka ee la xiriira doorashada. Waxaa muhiim ah in qabanqaabada marxaladan ugu dambeysa ee geedi socodka doorashada ay taageero xoogan ka hesho dhinacyada siyaasadda, ayna ka dhalato natiijo ay dhammaan aqbalsan yihiin inay tahay sharci. Madaxda Soomaaliyeed waxay markaasi kadib wax ka qaban karaan arrimaha kale ee mudnaanta u leh qaranka, sida ka jawaabidda abaaraha ba'an iyo dhismaha amniga iyo barwaaqo ku dabaalidda Soomaaliya sanadaha soo socda. Waxaan aad kaga xunnahay qaladaadkii doorashada ee faraha badnaa ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo fashilka niyadjabka leh ee ku yimid xaqiijinta qoondada 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka, siduu qabo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Waxaan rajeynaynaa inaan aragna haween badan oo lasoo doortay, maadaama kuraasta harsan ee Hirshabelle iyo Jubbaland oo lasoo gabagabaynayo doorashada kadib. Dadka Soomaaliyeed waa inay labalaabaan dadaalada lagu xaqiijinayo in haweenku ay si buuxda uga qayb galaan oo ay door hogaamineed uga qaataan go'aanka gaarista qaran ee dhammaan qaybaha kala duwan. Saaxiibada beesha caalamku waxay hambalyo u dirayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay u bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaanay u rajeynayaan madaxda Soomaaliyeed ku hagaagidda mabaadi'da Ramadaan ee dib u milicsiga, samafalka, midnimada iyo wadajirka xilligan xasaasiga u ah qaranka. Qoraalkan waxaa si wadajira usoo saaray howlgalka kala guurka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.